Kulankan oo ahaa mid ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen ururka Bulshakaab iyo jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid tabarucaad loogu aruurinayay ceelalbiyoodyo laga hirgelinayo deegaano oomana ah oo ku yaala ismaamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii madasha ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato mashaariicda tabarucaadda ee ururka Bulshakaab ay ka hirgelinayaan deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan ceelashan laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala, qof kastoo inaga mid ah waxaan ugu baaqaynaa inuu hawshaa khayrkaa kala qayb qaato dhallinyaradaas, leanna in ummaddu iyadu ay isku tashato, danaheedana ay garato waa wax aada muhiim u ah.
Barnaamijkan marka Bulshakaab yani wuxuu ku xiran yahay, wuxuu isku xirayaa basically baahidii dadweynaha iyo baahidii iyo lacagtii ay haysteen qolyaha donorska oo raba inay Soomaaliya ay fund gareeyaan. Already Soomaaliya fundraising saan oo kale bay ka qabteen. Lacagtii qof walba waa meel buu ku diray sagaal soddon iyo dhowr kun, 30,000 oo dollar baa la aruurshay. Lixdan iyo dhowr kun baa ka dhimay. Lixdan iyo dhowrkaa kun marka la geliyo, waxaa la sameynayaa markaas redistribution. Ceelashaa meesha ay u baahan yihiin baa laga soo assess garaynayaa. Bulshada sidii aan hadda idiin sheegay oo kale guddi laga qabanayaa, account baa loo furaya, qolo walba lacagta halkaas loogu shubaya.
Gabagabadii xafladda waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini, iyo gudoomiyaha ururka Bulshakaab, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana ay bulshada ka codsadeen inay ka qayb qaataan ceelashan laga hirgelinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay isku xilqaabeen inay bulshadu wacyigelin siiyaan, inay u sheegaan wax xagga ka imaanaya oo donorsku ay bixinayaan inay tahay caawin boqolkiiba, inay tahay waxun, laakiin dadka la rabo inay fahmaan oo ay wax ka soo saartaan oo waxa loo keenayo ay haddaa la kule wax ku darsadaan si aqoon iyo cilmi ah waa dadka bulshada community-ga. Waa nimankan xataa safaaradda Soomaaliya waxa weeye gacan bay soo siiso, waxay tiri haddaa la kuriya bulshadu waa inay la shaqaysaa. Sidii baan ula shaqaynaynaa jaaliyad ahaan iyo safaarad ahaan. Hadda community ahaan waxaan laga rabaa, maadaama meesha ugu weyneyd aan joogno, in aan u istaagno gobolladeeda wax laga fulinayo, inaan dhiiro gelino, waxaan nalkaga baahan yahay aan bixinno, inaan Bulshakaab oo kaleeto aan ka dhigno hay'ad caalami oo WFP oo kale way ficnaan lahayd.
Community-ga Koonfur Galbeed waxay noo soo dhiibeen fariin ah inaan u tagno walaalayaashan Soomaaliya si aan uga caawinno in ceelasha laga qodayo Koonfur Galbeed ay ka qayb qaataan. Marka haddeer waxaa miiska saaran siddeed ceel oo la qodayo. Siddeeddaas ceel lacag waxaa laga rabaa community-ga ilaa iyo 60,000 ah. 90,000 baa laga rabay, 30,000 waxaan ka helnay community-ga ku dhaqan Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso. Marka safarkeena halkan waxaan u nimid inaan u sheegno community-ga Soomaalida ku dhaqan Nairobi inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Haddii aad geshiin website-ka www.bulshokab.com, waa arkaysiin hawsha aan wadno. Waxaan rabnaa qof walbo idinka mid inuu wax ku deeqo, $1, $2. Account buu leeyahay, mashruuc walba account buu leeyahay, accountkaasa ku shubaysiin.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.